Salaamu calaykum walaalaha barakaysa, waa idin salaamay. Maanta waxaan soo booqday, mar kale ku soo noqday muuqaalkii hore kadib, guriga Parkland Forest Garden oo kambaniga Minaara uu ka dhisayo xaafadda Parkland. Xaafad cajiiba iyo makaan cajiiba guriga kan ayuu ku yaallaa, maasha Allah. Waxaana uu marayaa hadda la shubayaa dabaqa 10aad ayuu sii marayaa. Waxaana dabaqan laga rabaa ilaa 14. Mar dhow waa gebagabo. Sanadkan markii uu dhammaado guriga waa lagu raaxaysanaya, waa la degaya, maasha Allah. Dadkii guriga halkan ka gatay iyo faleedaha halkan ka gatay, hambalyo, meel fiican baad asiibteen. Dib baan u soo booqannay si aan u ogaanno xaalku meeshuu marayo, dadkana ula socodsiinno. Waxaa maanta aan soo booqannay aniga Sheekh Liibaan. Liibaan baan wax ka weydiin doonnaa arrimo ku saabsan guriga iyo hawshiisa. Gudahaynu u geli doonnaa, wax badan baa isla arki doonnaa, siduu noqon doono ayaannu arki doonnaa. Isla soconna insha Allahu tacaala. Haatanna waxaa la joogaa Sheekh Liibaan, guriga hortiisaan taaganahay, guriga Parkland ee kambanigu ka dhisaya dabaqa. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow mar kale.
Waa dhawa.
Badbaado.
Waa dhawa, maasha Allah.
Masha Allah.
Sheekh Badbaado, waa dhawa, Ilaah ku barakeeyo adiga iyo asxaabta kuga xiranba. Sida og tahayba, beryahan waa aad bay u socotaa dhismaha.
Hadda gaariga guuxaya, hawsha socota waad jeedaa.
Waxaa la rabaa gurigan in la dedejiyo December hadduu Ilaah yidhaah.
Sanadkan.
Sanadkan December in lagu soo guuro. Dad badan oo macaamiisha ka mid ah ayaa waxay ku tiihayaan, war goormaa Minaara degi doon, waa daalan see kiro ugu jireen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay waxba ha degdeginin, insha Allah mar dhow.
Minaara waa guriga diyaar.
Guriga waa diyaar insha Allah. Showroomkana wuu bilaabanayaa bishaan dhammaadkeeda. Gurigana furitaanka sanadka cusub oo noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah. Waa waqti cusub oo qurux badan oo farxad laan sugayna maalinta la furayo, isagoo diyaarsan oo quruxsan oo maasha Allah. Dadkii falayadii guryaha kala duwan ka gatay, Hambalyaan leenahay, waa soo dhow yahay, mar dhow waa miro dhali doonaa, waa foolanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dabaqan aad arkaysaan, maasha Allah.
By Decemberna xafladdii iyo maamuusitaankii iyo furitaankii in la cilaamiyo oo la dhaho dadka macaamiisha dal iyo dibadba meelaa joogteenba, Minara Homes waa gurigii Forest Garden Islii u dhawaa.
Waa kan gurigiinni. Islii kan ugu dhowaay. Sheekh Umar.
Sheekh Umal, insha Allah.
Waa farta ka jari doona.
Asaga unbaa farta ka jira, wax kale.
Gacanta ka jara waa baraka iyo khayr.
Guri kasta jara isaga ka beriga odagiisa.
Guriga hore xataa oo Sofia.
Sosiya asagaa furay, showroomkii Sikamo asagaa furay.
Gurigana waa kana. Mar dhow waa la sugayaa.
Kanna asagaa furay insha Allah.
Guriga Sheekh Umar oo gacanta ka jari doona, insha Allah.
Ilaahay cimrigiisa barakeeya. Asagaa noo fura insha Allah.
Maasha Allah, waa baraka iyo khayr.
Maasha Allah.
Gudahaynu geli doonaa, waxyaalo badan aan faahfaahin doonaa, yani qaabkuu yahay iyo meesha hawlaha ugu soo hawlahaysa. Yani masaajidkii hoos baan ka bilaabaynaa. Masaajid meel aan ahayn khayr ma lahane.
Maasha Allah.
Masaajidkii loogu bilaabay meesha la geeyey baan tusi doonaa insha Allahu tacaala.
Keen insha Allah.
Hadda waxaynu joognaa waa guriga gudihiisa, gaar ahaan qaybtiisa hoose.
Underground.
Dhinacan waxaa loogu talagalay horta dumarka xuquuqdooda waaba ilaalisaan, wax dumarka khuseeyo dhan hoosa ka dhigteenba.
Hoos dumarka ayagaa fastiya. Halkaas waa gymkii, swimming poolkii dumarkii, swimming poolkii gymka xagga ugu yaala.
Halkan waa dabaashi.
Halkan waa dabaashi.
Ayagu xiran yihiin.
Ilaa intaana ayaa loo xiraya.
Intaan ayagu xiran yihiin, maasha Allah.
Meeshan waa wiishashkii meesha loo marayo. Labada wiish waa kaa, labadii kale waa kuwaas. Xaggaas supermarketkii.
Dhinacaas waa
Xaggaas cafeteriada gelayso, xaggaas farmasiyaashaa gelaya, xaggaas madaaristiyaa gelayso, xaggaas meesha carruurta ku dhedheelayeen. Hoos waa basementiyadii baabuurta gelaya. Guriga intuu ka bilaabana first floor waa masaajidka. Waa hadda xafiisaa laga dhigo temporary, laakiin maalinta guriga la furaya xafiiska waxaa loo wareejinaya Westland.
Waa dhul weyn oo inta badan masaajidda waxay geeyaan dhalada ugu sarreysay meel.
Annaga hoosaan ka dhigan dadka inay daal. Waxaan ku talagalnay wax alla wixii xaafadan degan inay yimaadaan ku tukadaan. Maxaa dhahay, Parkland hal masaajid ay leedahay, waa kaas Hindida.
Ma dhow.
So intaan Soomaalida, dadka madowga, muslimiinta kala degan, masaajidkaana u noqon waa masaajid weyn oo 300 oo qof ku tukan. Xafiisaa laga dhigay hadda inta sanadkan dhismaha socdo kabax xafiiska waxaa la geynaya Westland markuu kor u kaco. Hadhow inta wuxuu noqonaya permanent masjid. Xafiiska labaad Minaarana Westland uu noqonaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guriga marka meeqa qol ka kooban yahay?
Gurigan waxaa waaye laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, duplex inta wuu leeyahay.
Saarkii.
Saarka duplex.
Shaqaala dhammaantood ma leeyahay labada qol iyo xataa fadhiga?
Ya.
Shaqaala ma leeyahay?
Maya, Parkland labada qol iyo fadhi qol shaqaale male.
Saddexaad uu ka bilaabmaya.
Saddexaad uu ka bilaabanay, saddexaad, afraad, shanaad uu leeyahay.
Qol shaqaale u gooniyo oo musqul u gooniyo.
Musquliga kulli uu leeyahay.
Guri habaysan, maasha Allah.
Dahab.
Hawana haysto, qurux.
Hawo fiican haysta. Xaafaddaanba guri ka dheerba ma jira. Guryaha xaafadda waa 10, 9, 8, kan 14 gurigu noqona.
Iseen ahaan xataa asaga ka habaysan.
Isagaa ka habaysay. Turkiya dhis, waxaan kale waa iska local. Kan waa lagu fariireys, kambani Turkiya ku fariireys.
Maasha Allah.
Ya, qofka degan dibad waxba ugama baahna. Isliina waxba ugama baahna. Islii baashaan la u tega iyo silsalaan leh. Inta waxaa waaye wax kasta halkaan u keena.
Islee qofka hadduu u baahan yahay laba tilaabo ku tegay.
Highwayga waa kan 20 shilin baska.
Hadduu rabo lagu
Botelka baska taxigana waa 100 shilin, 120. Online system Uberka hadduu wacdaa iyo Boltiga. Marka maasha Allah, guriga waa ka dee asxaabta iyo dadka macaamiisha waxaan leenahay fursad weyn waaye.
Intaa hartay
Intaa yar 5% hadda ka haray. Kabacdi guriga labaadaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Parkland eh. Soo kan yuu ku dhaafi. Kan waa bisilya, waa cunto miis saaran, waa saxankay ku jirtaa.
Waa diyaar.
Ninka hadda soo gala sanadkan, sanad ka yaruu guriga kula wareegaya hadduu dadaalo, 70% gaarsiiyo, hore kasoo dega ha soo degan oo 2 sano ama hal sano iyo bar deyntu sii yaryarayna.
Guryaha Minaara iyagu qofkii lacag lagu leeyahay haddana cajiib waxa weeye qofkii lagu wareejiyo soo lacag lagu
Soo lacag lagu leeyahay iska soo deg. Macnaha waxaan ugu talagalnay qofka 70% adig keenso, 30% Minaara ha ku caawiso. Macnaha guriga qof ku fasaxena asagoo deganoo kira ahaan ku bixina ama asagoo maqana loo kireen lacagta kirada. Soo qaad guriga hadduu 150 ahay, waxaa laga yaabaa 30,000 ama dhowr 25,000 inaa guriga ka shaqaysa oo guriga kaa caawiya. So markaas wuxuu ku isku fuuqso waa Isku dhegan, ha, maasha Allah.
Isku dhegan. Dhawaada ayaan leenahay guryaha Minaara kambanigu oo kaga wada xaafado kala duwan oo Nairobi ku yaalla, xaafadaha ugu fiican Nairobi, Parkland oo aan joogno maanta, Westland iyo Kileleshwa oo iyagana
Aan soo gudbi doono insha Allah mar dhow.
Ahay aanu la wadaagi doono iyo Sycamore guryaha village.
Sycamore Village, ah.
Meesha aad arkaysaan waa meesha loogu talagalay madarasada ama taxfiidka Qur-aanka ah oo dhowr qol ah oo guriga wato oo salka ah dhinaca laga soo gelayo guriga iridkiisaba. Dhinacan kale aad arkaysaanna ee maradu ku xiran tahay, maasha Allah, waa dhinaca loogu talagalay ciyaalka inuu ku ciyaaraan. Waxaan aniga malaynaya markii hore markii lagu yidhi carruur meelay ku ciyaartu leeyahay in dabaqa gudihiisa ku jiro, laakiin waxaan arkaa in hawo bannaan uu leeyahay meesha carruurtu oo dabaqa yacni sina uga baxsan sina uga mid ah. Aad arkaysaa hawo kore uu leeyahay meesha carruurta ugu qalabka ligi doona carruurta ku ciyaari doonaan. Taxfiidka Qur-aanka ka wada waa kana, waa guryahan, waa qolka, waa laynkan oo dhan waaye is wata. Laynka dhinacaana waa dhinacii masaajidka ka xigay, dhinacaas waa halkaa laga gelaya masaajidkii uu noqonaya. Guriga iridkiisana waa kana halkan laga soo gelayaa, dhinaca kalena irid buu ku qabaa, maasha Allah. Waa alaab is dul saaran weeye. Carruurtaadii halkan gudaha ayadoo meel kale kaa aadin oo ammaan ku qabteen, waxbaa kaaga barteen oo diintii iyo qur'aankii ha kugu xafideen, madrasadii ha kugu barteen, halkaana kugu ciyaareen. Masaajidkii madrasadiina waa tana oo rag iyo dumar masaajidkii ay kala leeyihiin. Dhinacaana waa jiimkii, dhinacaana waa meesha ciyaarta, yacni dabaasha. Kuwa ragga kor bay jiraan, dumarka hoosaa looga dhigay, koray jira dabaqa, yani jiimkii iyo isbuulkii ama barkadii dabaasha ee ragga koray jiraan. Halka waxaa looga yeeray waa haweenka, maasha Allah. Hawl fududays waay. Magaalada Nairobi dhan adaa xukuma gurigaan meel haddaad degtayba, dhinac kasta waxaa kaa jira magaalada, yani istaraatiijiyada ama qaybaheeda kala duwan, maasha Allah.